Awal nin oo tirsan maba ahayn, baad nin tirsan oo cid u tirsan, cidaha u tirsan, waxaa jifada u tirsanaan ahay.
Maanta oo ah 10-ka Oktoobar, xaruntan 300 iyo ka badan ku jira waa 17 jir ilaa 35 jir ay u badan yihiin.
Kumanaan bukaan oo la xanuunsanaya cudurrada ku dhaca dhimirka adduunka oo dhan ayaa la xaqiraa xuquuqdooda bini'aadanimo. Waa la takooraa, weliba xadgudubyo maskaxeed iyo kuwo jireed intaba ayaa loo geystaa. Maanta waa 10-ka Oktoobar, World Mental Day ama maalinta dhimirka adduunka. Soomaaliya bukaanada qaba xanuunada kala duwan ee markaasi ku dhaca dhimirka ama maskaxda ma helaan adeegyo caafimaad oo markaasi ku filan. Halkani waa xarunta weyn ee isbitaalka dhimirka Doctor Xabeeb oo markaasi ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Isbitaalkan waxaa ku jira in ka badan 370 bukaan oo markaasi iskugu jira rag iyo dumar oo da-aadooda u dhexayso 17 jir 35 jir. Mid ka mid ah bukaanada markaasi sanad ka hor loogu baxnaaniyey isbitaalka Doctor Xabeeb ayaa ugu dambeyn ka mid noqday shaqaalaha ka howlgala ee xarunta isbitaalka Doctor Xabeeb.
Anin 6 biloodaan joogay xaruntan markii la keenay. Kowdii hore waa xanuunsanay, xagga maskaxda xigtaa laga hayay, waa lay daawey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii dambe waa baxay, haddana shaqadiidan kusoo laabtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta hadda hal sano camalaan joogaa, waa shaqaalaa layga dhigay, iridda albaabka gajaalka furfuraad aan joogaa.
Isbedel weyna dareemayso hadda?
Hadda isbeddel weynaa dareema. Awal nin oo tirsan maba ahayn, baad nin tirsan oo cid u tirsan, cidaha u tirsan, waxaa jifada u tirsanaan ahay. Awal nin iska duurgalaan ahay. Marka hadda waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaan laigu daawey waxa waaye ilaa 6 bilood aan meeshaan daawo ku qaatay. Waxa waaye marka dadka kusoo caanbaxay shaqaalaha ugu hadda u firfircoonaan ahay ka mid ahay oo albaabka oo gajaalka ka shaqeeya. Maya, daawadii hore oo laysii jiray daawadii waa layga gooyey. Markaan fiicnaaday daawadii waa layga gooyey. Marka awal daawo oo saddex saddex qaybaa laysii jiray, kabacdi markaan fiicnaadana daawadii waaba layga gooyey. Anaa uma baahnida la daawo waa lay taajina layga qaado waa layga.
Doctor Xabeeb ayaa markaasi sheegay sanad kasta xiliyadan oo kale ma ahan in la xuso ama la weyneeyo maalinta dhimirka adduunka, balse bukaanada halkani ku jira mar walba waa maalintooda. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la garab istaago bukaanada qaba dhimirka ama xanuunada kala duwan ee ku dhaca maskaxda ama dhimirka.
Runtii maanta waa 10-kii Oktoobar. Sanad kasta maanta oo kale waxaa caalamka guud ahaan laga xusaa maalinta caafimaadka dhimirka ama maanka adduunka ayaa laga xusaa. In ka badan 195 dal ayaa laga xusaa. Waxaa ka qayb gala munaasabadahaas caalamka ka dhacaya amiiro, boqorro, prime ministero, madaxweyneyaal, parliamentary iyo dad magac ku leh bulshada dhexdeeda. Marka sanadkan haddaan nahay annaga Xabeeb Mental Healthy Organization oo toddoba xarumood ku leh dalka gudihiisa, oo xaruntii ugu dambeysay aan furay 19-kii May 2004-tii, waxaan ka furay Galmudug State, Cadaada Carfoon. Xaruntaas oo aan furnay 19-kii May 2024-tii, bukaanada haatan ku jirta waxaa ku jira waxaa laga keenay Jigjiga, Qabridahare, Dhagaxbuur, Puntland oo dhan ilaa Somaliland. Taasi waxay ku tusinaysaa baahida ay bulshadeenna Soomaaliyeed ay u qabaan daryeelka xanaaneynta cudurrada ku dhaca dhimirka, maskaxda iyo substance, macnahaas mukhadaraadka Dadka dhalinyarada la dhiban sida maanta aad arkaysaan, maanta oo ah 10-ka Oktoobar, xaruntan 300 iyo ka badan ku jira waa 17 jir ilaa 35 jir ay u badan yihiin. Taasina waxay ku tusinaysaa in maanta dhibaatada iyo nasiib darrada ugu ba'an maanta inay haysato xooggii bulshada, madaxdii iyo manpowerkii dhallinyaradii mustaqbalka ay maantana u baahan yihiin in madaxda sare ee qaranka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Xamse Cabdibarre, labada guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe ee baarlamaanka iyo aqalka sare, in maanta ay ka hadlaan dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka, ay dhibaatada ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Heer waxaa la gaaray 9 sac la keenayo habeenkii, 10 sac la keenayo. Ma fahantay? Baaqaas waan ka soo jeedinahay. Sanad kasta waxaa la qaataa theme, halku dheg. Sanadkan waa mental healthy workplace. Maanta oo kale, 10-ka Oktoobar, sanad kasta annaga haddaan nahay Xabeeb Mental Healthy Organization waxaan soo bilownay munaasabaddaas inaan u dabaaltegno 2007-dii. Sanad kasta waan xus, waan u istaagnaa. Sanadkan waxaan ku talagalnay xaflad ballaaran oo aanu ugu hilbaqalayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee buux dhaafiyey xarumaheenna. Baaq waan jeedi lahaa. Xaruntan waa 10 boos oo 20 lagu dhuftay 20 ah, way buuxsantay. Waxaan doonaynaa in gacana laga siiyo 20 boos oo 20 by 20 ah in xaruntan duleedkeenna noolaga iibiyo. Cid alla ciddii wax la baxaysa waa sadaqatul jaariye. Intaasna waa kusoo koobi lahaa. Adaa mudan.
Baajo Cabdulaahi Salaad, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.